Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi waasxaabihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacd, fahada huwa adarsu asaadisu min alkitaabi althalith min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa nukhbat alfikr fi musdalaxi ahli alathar lilxaafid Axmed ibni Cali ibni Xajar Alcasqalaani raximah llah. Waxaynu maraynay wain jaxada shaykhu, shiikhu hadduu dafiro marwiyahu, xadiidkii uu soo warinayay, jazman, si go'an ayuu u diiday oo u dadafay, rudda, xadiidkaa waa la celinaya oo la aqbali maayo. Aw ixtimaalan, ama wuxuu u celiyo u diiday si ixtimaal ku jiro aan go'nayn, qubila, waa la aqbalayaa fi lasaxi, qowlka sixada badan marka lagu socdo. Wa fiihi waxaa ku sugan man xadaa wanasi, oo waxa weeye kutub laga qoray. Halka sheikhu wuxuu kaga hadlayaa masale muhima oo ku saabsan sifatu riwaayat alxadiid. Ninku xadiidka markuu soo warinayo waxyaabaha uu la kulmayo waana kala weyn tahay. Markaad tiraahda xadaanii fulaan, sheikh hebel baan xadiidkan ka maqlay, ee uu idhaahdo igama maqal, umaan sheegin, ama uu sii adkeeya uu idhaahdo waa beenti, hada kadib, been buu iga sheegaya, sidee la yeelay? Shiikha waa ku kalsoonnahay, waa shiikh hiqa ah. Ardayga ka warinaya laftiisa waa ku kalsoonnahay, waa hiqo. Ardaygu wuxuu leeyahay xadaanii, isagaa xadiidka ii sheegay, waa inaanu ku kalsoonna. Alcadlu daabit wey athiqa. Shiikhii wuxuu yihi waa beenti, xadiidkaa igama maqan. Marka waa iska hor yimaadeen, sidee la yeelay? Culimmadu waxay yidhaahdeen laba xaalaa loo kala qaadaya. Shiikhu ma si go'an buu u diiday, waa masalo, mise si ixtimaal uu ku jiro? Ixtimaalku waa maxay? Inuu yidhaahdo laa acrifu, ma garanayo anugu, ama laa adkuruhu, ma xasuusto, iyo wixii la mida. Taas waa masalo. Masalana waa inuu shiikhu gooyo, si go'an u diido. Xaafidku wuxuu inooga dhigay hadduu gooyo iyadoo aan la kala qaaday, rudda, waa la celinay. Shiikhu hadduu si go'an u diido oo uu idhaahdo maa xadatuhu, xadiidkaa umaan sheegin, ama uu idhaahdo kadibun calay, uu igu been abuuranay, iyo wixii la mida, intaba mar hadduu go'aamiyey waa la celinay. Xaaladda labaad waa xaaladda ixtimaalku ku jiro oo uu leeyahay laa adkuruhu, wallaahi ma xasuusto, laa acrifu, waxba ka garan maayo. Markuu yihi xadaatanii, xadiidkaasaad ii sheegtay, ma xasuusta buuri. Waxaa dhici karta inuu isagana ilaaway, xadiiskana ilaaway, labadaba, ama uu isaga ilaaway. Xadiidkaad iga warinaysa ma xasuusta buuri, kaana waa la aqbalaya. Sababtu waa maxay? Xaaladdan isuma dheeli tirna oo shiikhuna waa shakisan yahay oo ilow baa ka muuqda iyo ma xasuusta iyo wixii la mida. Ardayguna waa gooy, isagaa ii sheegay buuri. Markaa xaaladda ardaygaa la qaadanaya. Xaaladda uu gooyey shiikhu Culimmada qaar labay usii kala qaadeen. Midi waxay tahay inuu yidhaahdo maa xadatuhu, anigu xadiidkaa umaan sheegin, xaaladina inuu caddeeyaba inay been tahay. Labaduba de waa la isbeeninayaa, laakiin way kala adagyihin. Mar wuxuu leeyahay hada kadib, waa been, saasuu sheegaya. Marna ardaygii baa odhanaya xadaanii, isaguna wuxuu leeyahay laa maa xadatu, lafteedu waa beenin. Lakiin culimada qaar waxay leeyihiin hadduu beeninta caddeeyo xaaladdaa la aqbali maayo. Waa fahamtay sooma? Oo yidhahdo waa been. Laakiin hadduu go'aamiyo laakiin aanu beenin, uu go'aamiyey maa xadatuhu buu yidhi, xadiidkaa umaan sheegin, ardaygii isaguna go'aan buu ku taagay. Labadaa marka la ysu eego, keebaa wax sugaya, keebaa wax diidaya? Keebaa wax sugaya? Ardaygaa wax sugaya oo le xadiidka waa ii sheegay, shiikhuna uu diidaya. Qaacidaduna waxay tahay almuhbitu muqadamun cala annaafi. Ka wax sugaya si sahlan wax iskaga sugi maayo. Masaladaynu ka hadlaynaana waa qof run lagu og yahay. Marka ka wax sugaya inuu wax ismoodsiiyaa waa yarta, laakiin ka wax diidaya waa u fududa inuu wax diido oo intuu ilaawo is yidhaahda ma jirto. Waa siday culimmadu u yidhaahdeen wa muhbitun, almuhbitu muqadamun cala annaafi. Qaacidadaasaa la qaadanaya bale xaaladda jasmiga ee aanu beenin. Culimmada qaarna wayba ka sii fogaadeen oo waxay yidhaahdeen mar haddii ardaygu hiqo yahay xaalnaba ardaygaa la qaadanaya mar hadduu hiqo yahay, waayo waa muhbit, warkiisaa la qaadanaya, shiikhana loo joojin maayo. Masalada waxaa la yidhaahdaa masalat aljasm. Masalada labaad waxaa la yidhaahdaa man xadaa wanasi. Waxaa kitaab ka qoray alxaafid addaara qutni, kitaab la yidhaahdo Man xadaa wanasi. Waxaa ka qoray Alkhaiib Albaqdaadi ayaa kitaab ka alifay Man xadaa wanasi. Waxaa kitaab ka alifay kutubta kusoo khulaasaynayo Asuyuuti, Tadkirat lmu'tasi fi man xadaa wanasi ayuu isaguna ka qoray. Waxaa lagu ururinayaa culimo xadiidkii ay soo wariyeen ilaawey oo lama xasuusanno, ardayguna uu leeya waan xasuustaa, oo la aqbalayo. Tusaalayaasha waxaa ka mida xadiidkii uu soo warinayey Suhayl bnu Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qadaa biyamiinin wa shaahid. Xadiisku Saxiix Muslim buu ku jira. Qadaa biyamiinin wa shaahid, nebigu wuxuu wax ku xukumay hal markhaati. Waxaynu naqaanaa laba markhaati sida badan, xoolaha iyo wixii la mida, laba markhaati. Nebigu wuxuu wax ku xukumay hal markhaati oo lagu kabay dhaar lagu kabay, waana masale khilaafiya. Xadiidka waxaa soo warinaya Suhayl ibnu Abi Saalix oo xadiidkiisu xasan yahay, raggii xifdiga badnaa maaha, lakiin xadiidkiisu waa xasan. Imaam Muslimna saxiix uu ku soo warinaya. Aabbihii buu ka warinayaa, aabbihiina Abu Hurayra radia allahu tacala canhu. Xadiidka waxaa ka wariyey Rabiicat Ara'yi, shiikhii Imaam Malik baa ka wariyey Suhayl ibn Abi Saalix. Rabiicat Ara'yina waxaa ka sii wariyey Cabdilcaziiz ibnu Muxamed Addaarawardi ninka la yidhahdo, isna waa saduuq, ninkaasaa ka sii wariyey. Marka sanadku wuxuu noqonayaa Cabdilcaziiz ibnu Muxamed Addarawardi can Rabiicata Ara'yi can Suhayl can abiih can Abi Hurayra. Intaa waa halahaya sooma? Ninkan la yidhaahdo Cabdilcaziiz Addarawardi ayaa wuxuu ihi mar dambe waxaan la kulmay Suhayl baan la kulmay.
Dabeedna waxaan weydiiyey xadiidkii. Waa xadiidkii uu ka warinayay Rabiica, Rabiicana uu ka sii warinayay Suhayl. Xadiidka markuu weydiinayo muxuu doonaya? Ya shiikhii aad xadiiska ka qaadatay shiikhiisi haddaad la kulanta ka war, dee waa caali wey. Marka haddaad xadiidkii weydiiso uu kuu sheego shiikhii idin dhexeey, horta meeshaad ka saaraysa mid baad meesha ka saartay. Wa alabu lculuwi waataynu soo sheegnay, culuwiga in la daneeyo. Shiikhii buu la kulmo, wuxuu uhi waa jaanis, xadiidkaa ka warran buu. Rabiica ii sheegay buu ihi xadiidkaas adiguna kaa warinaya aabbaha, kadibna Abi Hurayra. Wuxuu ihi laa adkuru hada, ma xasuusta buu, xadiidkaa ma xasuusta. Wuxuu yidhi markii dambe nin xalaal miirad badan buu ah, wuxuu odhan jiray markuu xadiidka warinayo, hadda waa xadiidkiisii, xadaanii Rabiicatu, waa ardaygii ka wariyey, canii anii xadatuhu, isagii baa laba jeer soo galay. Wuxuu ka warinayaa ardaygiisii oo de uu ku kalsooyo imaam weyn ahaa, ila xadiiskii isagu waa ilaawey, ardaygiisii buu dib uga wariyey. Markaasuu haddana sanadkiis ku soo daray, xadaanii Rabiicatu canii, waa Rabiica shiikhiisi, anii xadatuhu can abi can Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alayh wasalam. Marka tusaalay u noqotay, tusaalayaashuna waa badan yihin. Marka xadiidkaas khulaasada waxaynu leenahay, xadiidkaas mar haddii ninku iqo yahay sida raajixa waa la aqbalaya. Allaahumma haddii shiikhaas yidhaahdo xadiiskaa dee anaaban warinba, ya anaaban xadiidkaa haynba hadduu yidhaahdo, sidee layga wariya, taasi waa masale kale. Laakiin haddii xadiidku axaadiistiisa ka mid tahay, labadooduna ay iqo yihiin, mar walba ardaygaa la qaadanaya, ardayga sida bacd almuxaqiqiin ay tilmaameen. Laakiin hadda Ibnu Xajar siduu, waana sida mashhuurka ah, waa haddii uu jasmiyo waa la celinaya, haddii ixtimaal galana waa la aqbalaya. Sheikhu wuxuu uhi wain ittafaqa ruwaatu, ruwaaddu haddii ay isku waafaqaan fii siyaqi aladaa'i, gudashada odhaahyadeeda iyo erayadeeda hadday isku waafaqaan, aw gayriha, ama waxyaabo kale oo min alxaalaati, xaaladaha xadiiska loo wariye ka mida, fahuwa isagoo almusalsalu baa la yidhahda. Musalsalku waa wixii iska soo daba dhacay wey. Tasalsala ay tataabaca, waata yidhaha musalsal buu noo daaraan dhammaanay, yani wax iska soo daba dhacay, iska soo daba dhacay. Isilaaxanna waxaa la yidhaahdaa alxadiiu aladi tataabaca ruwaatuhu cala sifatin aw xaalatin qawliyatin aw ficliya. Waa xadiidka dadkii soo warinayay ay isku waafaqeen, iskaga daba yimaadeen tilmaan ama xaalad hadal ah ama ficila, hadal ah ama ficila. Marka ama qowl buu noqdaa ama ficil. Qowlkaa iyo ficilkaasi mid walba wuxuu noqonayaa sifo ama xaalo. Sifo iyo xaalo maxay ku kala duwan yihiin? Sifadu waa waxa qofka mulaasimka ku ah, sida waa xaafid ama waa qaari wey ama waa qaadi ama Muxamed baa la yidhaahdaa ama Madiinuu ka soo jeedaa. Waxaasi waa sifooyin ka hadhi maayaan. Xadiidkan iyo axaadiis kale iyo meelo kaleba intaas way la socota. Marka haddii la yidhaahdo musalsal bilxufaad, haddii la yidhahdo yacni ragga soo warinaya waa wada xufaad, xadiidkanoo keliya xufaad maaha, laakiin axaadiis kalena maxay noqonayaan? Waa xufaad wey. Kaa sifaa la yidhahda. Xaaladduna xadiiskan unbay ku saabsantah, xadiidkan ayay ku saabsantah. Bayquniyuhu muxuu yidhi? Musalsalun qul maa calaa wasfin ataa mithlu ama wallahi anbani lfata kadaka qad xadaaniihi qaa'ima Aw bacda an xadaanii tabasama. Halkaasaynu ka soo qaadayna xaaladii. Marka mid waliba uu yidhaahdo xadaanii fulaan wa huwa qaa'im, kadaka xadaanii qaa'iman baan ka hadlay, wa huwa qaa'im, shiikhu xadiidka wuxuu ii sheegay isagoo taagan. Ka kalena uu yidhaahdo xadaanii wahuwa qaa'im, xadaanii wahuwa qaa'im, ay sidaa ku socdaan. Qiyaamku waa maxay? Ma ficil ba mise waa qowl? Waa ficil wey. Wuxuu sheegayaa shiikhu inuu taagnaa, waa ficil wey. Qiyaamka halkaa lagu sheegay ee raawiga loo sheegay ma sifay u tahay mise waa xaalo? Waa fahamtay maa filay? Waa xaalad xadiiskaa ku saabsan. Laakiin raggaasi meel walba dee ma taagna, sida badan way fadhiyaan. Walaa tuxadid qaa'iman aw mudajic, inta badan xadiidka fadhi baa lagu sheegaa, hadda waynu u fadhinaa. Waa xaalad weey xadiidkaa ku timi, laakiin axaadiistii kale dee looma taagna. Ayib, aw bacda an xadaanii tabasama, xadaanii uma tabasam, qaala xadaanii fulan uma tabasam, qaala xadaanii fulan uma tabasam. Waa dhoo la caddeey. Atabasum ma ficil baa mise waa qowl? Waa ficil. Ma sifa mise waa xaalo? Ya, waa xaalo wey, waa xaalo wey. Musalsalka waxaa la yidhaahdaa, sidii aynu soo maraynay, waa min alkamaaliyaat wey, asaasiyaadka maaha. Xawaashayntii iyo macaanayntii iyo qurxintii ayuunbay ka mid tahay. Tusaalayaashiina horeynu usoo faahfaahinay. Waxaa dhici karta in qowlkii iyo ficilkii labaduba ay kulmaan, qowlkii iyo ficilkii labaduba ay kulmaan, sida xadiidkii waxa weeye aamantu bilqadar wa qabada cala lixyati. Saxaabigu wuxuu leeyahay nabigaan xadiidkaa ka maqlay, xadiid ka hadlaya arkaan liimaan. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dabageeyey aamantu bilqadar wa qabada cala lixyati. Saxaabigiina markuu taabiciinta u sheegayey ee xadiidka dhammeeyey wuxuu ihi aamantu bilqadar wa qabada cala lixyati. Maxaa la israaciyey? Qowlkii iyo ficilkii labadaba waa la israaciyey, labadaba waa la israaciyey. Sidaasuu ku socday, saasuu ku socday. Waxaa la mida almusalsal biqiraa'at suurati saf. Markuu xadiidka u sheegaba suuratu saf buu bilaabay, xagga kale uga saaray. Waxay isku waafaqeen biqiraa'ati saf, iyaduna waa xaala qawliya, xaala qawliya. Xadaanii wa shabaka bayna asaabici, maxay noqonaysaa? Xaala ficliya. Waxay noqdeen dad Madiine ka soo wada jeeda, fulaan can fulaan can fulaan, waa la eegay, waa wada reer Madiina. Maxaa la odhanayaa? Musalsal bilmadaniyiin, waa sifa ruwaadda ku sugan. Waxaa ka mida sifatun fii siiqati riwaaya, waata shiikhu inoo sheegay fii siyaqi aladaa. Sanadka dhammaantii waa xadaana ama waa samictu. Maxaa la odhanaya? Musalsal bisamaac, musalsal bitaxdiid. Dhammaantood xadaanaa bay yidhahdeen, waana kuwa ugu fiican wey in can laga waayo, wada xadaanaa noqdo, samictu wada noqdo, itisaalkii baa ku caddaanay. Waxaa la mida kaa Bayquuniya inoo sheegay, amaa wallaahi ambani lfata, amba'ani lfata. Sanadku wuxuu musalsal ku noqday amba'ani, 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 amba'ani baa la wada isticmaalay. Kaasaa waxaa la yidhahdaa musalsal baa la yidhahdaa. Wuxuu noqdaa musalsal bizamaan, xilliga, oo mid waliba uu odhanayo xadaanii fulaan fii yowmi alciid, xadiidkaa maalin ciida buu ii sheegay. Markaasuu ka kalena odhanaya xadaanii, qaala xadaanii fulaan fii yowmi alciid, qaala xadaanii fulaan fii yowmi alciid, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam xadaanaa fii yowmi ciid. Yowm alciid waa xilli wey, waa zaman.
Waxaa la mida musalsal bilmakaan, meel inuu yidhaahdo waxa weeye marka xadiidka la dhammeeyo, xadiis ducada ku saabsan, waqad dacawtu bihi fi lmultazam faujiibat dacwati. Ducada waan ku ducaystay, welibana albaabka Kacbada hoostiisa baan ku ducaystay, waa layga ajiibay oo Ilaahay waa iga aqbalay. Almusalsal biijaabati adducaa fi lmultazam, Kacbada iyadoo la haysto, waa meel, waa makaan, wahaakada. Waxaasoo dhan musalsal baa la yidhahda. Waxaa la mida xadiidkii aynu arbaciinka ku soo marray, laa tadacanna fi duburi kuli salaa an taquula allahuma acinnii cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Arbaciinku maynaan soo marrin, Mucaad baynu soo marnay. Wallaahi inii la uxibuk, laakiin waynu sheegnay markaynu saxaabiga ka hadlay, nabigu waxa uu ku yihi wallaahi inii la uxibuk falaa tadacanna fii duburi kuli salaa an taquul allahuma acinnii. Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelaa, salaadda markaad ka baxda allahuma acinnii ku ducayso. Mucaadna ardaygiisii Sunaabixi buu ku yidhi, Sunaabixina ardaygiisii Xubulli, Abi Cabdiraxmaan Alxubulli ayuu ku yidhi, wahaakada musalsal buu ku noqday. Culimmadu waxay yidhaahdeen musalsalku way yar tahay inta uu musalsalnimo ku wada ansaxo. Waxaa dhici karta tasalsulku inuu meel ku istaago, inta damba bilaa tasalsul ay tahay. Inta badanna dacfi kama madhna, dacfi kama madhna. Way yar tahay inta musalsalkuna wada dhammaystiran yahay, sanadkaa musalsalkuna uu saxiix yahay, aad bay u yarta, laakiin waa mulaxulcilmiguu ka mid yahay. Ujeeddada loo danaynaya waa maxay? In la ogaado ardaygu inuu xadiidka xifdiyey. Sababtu waa maxay? Dee xadiidkiina wuu hayaa, markuu xadiidka shiikha ka qaadanayayna xaaladiisii buu ogyahay. Shiikhu waa taagnaa, waa fadhiyey, uu dhoolla caddeeyey, qacmuhu isgelinayey, sidanuu ahaa. Waxay kutusaysaa inuu xadiidka si fiican u hayo, si fiican uu hayay kutusaysaa. Masaladaana intaasaynu kaga baxayna, waa almusalsal. Shiikhu wuxuu ihi wa siyaqu ladaa'i, gudbinta siyaqdiisu, odhaahihiisu, xadiidka marka la gudbinayo, samictu weeye, waxadaanii, uma akhbaranii, wa qara'tu calayhi, uma quri'a calayhi, shiikhii baa lagu dul akhriyey, wa ana asmac, anigoo maqlay, uma anba'anii baa ku xigay, uma naawalanii, uma shaafahanii, uma kataba ilay, uma can, iyo wanaxwuha wixii la mida. Mid walba waa la dul istaagi doonaa insha allahu tacaala. Laakiin intaynaan mawduuca u gelin, baabkan waa baab weyn oo baabka culumulxadiidka ka mida. Waxaa loo yaqaanaa baabu taxamuli waladaa baa loo yaqaanaa, xadiidka in la soo qaato iyo in la gudbiyo. Marna arday baa taho, shiikhii baad ka qaadanaysa, marna shiikh baad tahay oo waad gudbinaysa. Waa labadaa xaalo. Asalku waa taxamulka, qaadashada xadiidka. Gudbintuna waa baab kale, laakiin gudbintu waxay ku dhisan tahay qaabkii aad u soo qaadatay. Qaabkii aad u soo qaadatay markaad gudbinayso nidaam bay leedahay. Waa in la ilaaliya qaabkii aad u soo qaadatay. Haddaad qaab u qaadato, qaab kale ku gudbin maysid. Waa inta shiikhu inoo sheegay. Taxamul iyo adaana way kala duwan yihin, oo culimmadu waxay leeyihiin yushtaradu fi ladaa'i maa laa yushtaradu fi اtaxamul. Xadiidka marka la qaadanayo waxaa loo shardiyaa, xadiidka marka la gudbinayaan ujeeda, xadiidka marka aad gudbinayso ee dadka aad u gudbinayso, shuruud baa loo baahan yahay aan loo baahnayn marka aad qaadanayso. Tusaale ahaan, ilmo yaroo sabiya oo laakiin wax kala fahmaya, 7 jir, 6 jir iyo wixii la mida, ayaa xalqadii la keenay. Yataxamal Xadiidkii waa qaadaya, uu dhegaysanaya, waa loo xisaabinaya, laakiin markuu gudbinayo waa inuu qaangaadh yahay. Waayo dee haddaanu qaangaadhin oo sabi yahay oo been inuu dhex daro, miyuu ku dambaabaya? Mamuu qaangaadhin, mamuu qaangaadhin. Markaa ku aamini mayno, waa inuu qaangaadhaa, mukalaf waa inuu noqdaa, waa sabigii. Waxaa la mida ninbaa isagoo gaala nabiga la kulmay, axaadiis buu ka maqlay, dib buu ka soo islaamay. Markuu gaalka ahaa axaadiistii u maqlay, ma dib buu u qaadanaya mise waa ku filanta? Way ku filanta. Waxaa la mida isagoo faasiqa oo aan cadli ahayn ayuu shiikh axaadiis ka qaatay, uu ka qaadan karaa, laakiin markuu gudbinayo waa inuu yahay cadli. Markuu gudbinayo. Waman bikufrin aw siban qad xamala aw fisqihi uma rawaa id kamula yaqbaluhu ljumhuur. Bukhaari iyo Muslimna way ku jirta, muttafaqun calayh. Jubayr bnu Mucim dagaalkii Beder markuu u yimi dadkii la qafaashay 70kii maxbuus ee Madiine ku xidhnaa, heshiisyadeeda markuu u imanayay, wuxuu ihi masjidkaan imi iyadoo nabigu salaadii maqhrib dadka uu ku tujinayo, qara'a almagriba bituur fakaada qalbii. Wuxuu ihi falama balaga qowlahu tacaala am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda, waa gaal, bal laa yuuqinuun. Wuxuu ihi kaada qalbii an yatiir. Nabiguna aad buu u cod macaana calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi qalbigaygu inuu duulo ayuu ku dhowaaday buu. Aayadihii buu dhuuxa, waa gaal buu ah. Wuxuu ihi wadalika awala maa waqara aliimaanu fii qalbi. Markaa muu islaamin, laakiin waxbaa ku dhacay markaa kadib buu soo islaamay. Xadiidku Bukhaari iyo Muslim buu ku jira. Xilliguu ka warramaya muxuu ah? Gaal buu ah. Nabigaan maqlay oo duur salaaddii maqhrib ku tujinaya. Waana masale fiqiyo, salaadda maqhrib maxaa lagu tujinaya? Ma qul wallah baa lagu wareegaya mise marmar waa watuur oo safxad iyo laba safxadooda baa lagu tujinaya? Waa masale fiqhiya, masaa'il baa ku dhisan, waa la daliishadaa. Qaababka loo qaadanayo waxaynu nidhi waa sideed. Inaad shiikha ka maqasho sidaad hadda iga maqlaysaan, idinku waa dhegaysanaysaan, aniguna waan jeedinaya. Taas waa mid. Cagsiga, ardaygii baa akhriyaya, shiikhuna uu dhegaysanaya. Labadaa waa la isku waafaqsanya, waa labada ugu xooga badan wey, waxbaa la kala maqlaya. Waxaa saddexeeya oo iyaduna asala alijaaza, shiikhu inuu ijaazeeyo. Ijaazaduna waa fasax riwaayada la ysu fasaxayo oo faa'iidaynaysa si duuduuban in xadiidka lagugu sheegay. Idnun fi riwaaya yufiidu alikhbaar alijmaaliya curfa. Waxaan ku odhanayaa tusaale ahaan, Saxiixulbukhaariga ayaan idin ijaazeeyey, sanadkaas baanan idinku ijaazaynaya. Marka Bukhaariga oo dhan baad iga warinaysa, marba xadiiskaad soo qaadato sanadkii baad ku daba qabanaysa. Waa ikhbaar ijmaaliya, waa taxdiid ama waramid guud wey, laakiin fasaxaa hadda looga dalay ijaaza la yidhahda. Imsaynu marayna? Saddex. Ka afraad waxaa la yidhaahdaa almunaawala. Sheikhu kitaabkiisii buu kuu dhiibay, kitaabkiisii axaadiisu ku qornayd buu kuu dhiibay. Ka shanaad waa alkitaaba. Sheikhu wuxuu kuu soo qorayaa axaadiis. Labadaasina waxay u baahan yihiin ijaazo, ijaazay u baahan yihiin. Oo hadduu kitaabkii isaga kaa dhiibo aan odhan waan kuu ijaaziyey inaad iga wariso, ama uu kuu soo qoro axaadiis, waxa weeye socon mayso sida loo badan yahy. Intaasi haddii la isu ijaazeeyo waa sax weeye. Intaasi waa imisa? Shan baynu sheegnay.
Saddex baa iyagu daciifa. Saddexaasi waa maxay? Waa aliclaam iyo alwasiya iyo alwijaada. Alwijaada, iclaam waa maxay? Shiikhii baa wuxuu yidhi: "Ismaaciilow, xadiidka inama alacmaalu binniyaat waxaan ka warinayaa fulaan iyo fulaan iyo fulaan." Iclaam buu ku siiyey, ogeysiis. Ama wuxuu ku yidhi: "Kitaabka hebel la yidhaahdo waxaan ka wariyaa hebel iyo hebel." Ogeysiis buu ku siiyey ee iga wari muu odhan. Iclaam baa la yidhahda. Wuxuu ku yidhi: "Haadaa riwaayati." Buuggaasow ma aragtid, kumuu dhiibin, kumana ijaazayn. Kitaabkaasi axaadiistaydii baa ku jirta buu ku yidhi. Iclaam baa la yidhahda, ogeysiis wuxun buu kuu sheegay. Ka labaad waa alwasiya. Wuxuu idhi: "Haddii aan dhinto ama aan safro, kutubtayda axaadiistu ku qoran tahay waxaan u dardaarmay ardayga hebel la yidhaahdo." Muu odhan hayga warin, kutubtaa ku wareejiye buui. Ka saddexaad, shiikhuu yaqaano khadkiisa iyo fartiisa ayuu helay kitaab axaadiistiisu ku qoran tahay, oo dee kitaabkii baaba ka lumay maalan, ama waxa weeye xaashado dabayshu qaaday buu helay. Dabadeedna wuxuu arkay inuu ciddii lahaydna garan maayo, fartuna waa fartii shiikh hebel. Shiikh hebel hadduu doono ma noola, haddii loo odhan lahaa hawgey waabuu dhintayba, muxuu samaynaya? Saddexdaas, alwijaada walwasiya waliclaam, waa saddexda ugu daciifsan wey. Culimmadu waxay leeyihiin hadduu haysto ijaaza caama, ijaazo guud oo shiikhaa uu ka haysto inuu ka wariyo axaadiistiisa, isagoo ijaazadaa guud ka haysta, kadibna wasiyada uu helo, dardaarankaas ama ogeysiiskaa uu helo, ama uu helo maalan buugaagtiisii oo khadkiisa uu garanayo, uu ka warinayaa baa le. Haddaanu haysanna la daliishan maayo, kana warin maayo. Wuxuu isticmaalayaa awsaalii, wajadtu fi kitaabi fulaan, kitaabkii hebel waxaan ka helay xadiiskaas, aclamanii shaykhi, wuxuu ii ogeysiiyey kada wa kada, saasuu odhanaya. Laakiin akhbaranaa iyo inuu riwaayo ka dhigo laga yeeli maayo. Waxay kaloo culimmadu tilmaameen kuwaa laftooda haddii sanadka ku yaallaa uu ansaxo waa lagu camalfalaya. Oo hadda saxiixulbukhaarigii baa inala yaalla, soo maa? Dee sanad uma wada lihin, laakiin waa kitaabkii Saxiixulbukhaari, waynu iska hubinay, waa isagii. Axaadiista ku taallada waynu dhaqan gelinaa. Wa fi alaaati ida saxa sanad nara wujuuba camalin fi lmuctamad. Sanadka ku jira hadduu ansaxo, shiikh baa waxaad heshay khadkiisii oo aad garanayso baad heshay isagoo sheegaya waxa weeye kada wa kada xadiid, sanadkii baad eegtay, waa saxiix, waad ku camal falaysa, laakiin warin maysid, xadaanii odhan maysid, laakiin xadiidkii waad ku camal falaysa. Mar haddii shiikhaasi warinayo, sanadkuna saxiixiya, waa lagu camal falaya. Axaadiista qaarna waa ku timi, way noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Waay, shiikhu wuxuu ihi: falawalaani, labada hore waa labadee? Waa samictu iyo xadaanii. Liman samica, waa ninkii maqlay, waxdahu, xaal uu keligii yahay, min lafdi shaykhi, shiikha lafdigiisa kii maqlayay baa iska leh. Oo hadda haddaad xilligii sanadka la soo dhaafiyey, hadda markaad iga warinaysaan xadaanii iyo samictu baad odhanaysaa, nin waliba dee keligii ayuu odhanaya. Fain jumica, haddii la jamciyo, oo maxaa la odhanaya? Samicnaa iyo xadaanaa jamac baa laga dhigay. Famaca gayrihi, waa iyadoo cid kale ay la socoto. Oo hadda dee jamac baa tihiino, waxaa odhanaysaan xadaanaa, samicnaa baa odhanaysaan.
Qofku hadduu keligii iska dhigana dee dhib male, waa loo ogoliyay, kuma khasban inuu jamaca sheego. Hadduu naftiisa ka hadlo yidhaha samictu iyo xadaanii, xataa isagoo jamac jooga wax dhiba male, waa loo ogoliyey. Laakiin isagoo keligiiya ma odhanayo xadaanaa iyo samicna, haddaanu naftiisa weynaysiinayn. Taasina tawaaducay khilaafsanta, waa keligii. Dabeedna wuxuu leeyahay xadaanaa, naadaa dee jamaca ninka isweynaysiinayana waa isticmaalaa, waa nin culusoo ka dhigan jamac ka dhigan baa looga jeeda. Marka taasi waa naadir wey, waayo waxay khilaafsan tahay tawaaducay khilaafsan tahay. Na culimmadii jaacadda Madiina noo dhigayeyna aad bay hawshaa noogu adkayn jireen. Markaanu baxiga u geyno baa waxaad odhanaysaa adoo wax tacliiqinaya, qulnaa hada laa yajuuz, qulnaa waxaanu nidhi haadaa kani laa yajuuz, ma banaana. Dabeedna shiikhu wuxuu odhanaya qulnaa yaad uga jeeda, yaa kula socda? Maya, waa keligii. Oo haddaa qulnaa maxaad u tihi? Waa tacdiim oo saad isu weynaysiisaa, arday baaba tahay, dib u sax baasha, qultu dhe, qultu dhe. Marka luqa ahaan waa la ogol yahay, laakiin adab ahaan qofku inuu waxa weeye aad u isticmaalo maaha, xoogaa tawaaducay khilaafsanta, lakiin luqa ahaan waa caadi wey. Fain jumica haddii la jamciyo famaca gayrihi, waa iyadoo cid kale ay la socoto. Shiikhu wuxuu uhi wa awaluhaa, kooda hore waa samictu, asraxuhaa isagaa ku cad, wa arfacuhaa ku sareeya fi limlaa'i marka wax la yeedhinayo. Shiikhu halkan wuxuu kaga hadlayaa xaaladdaa shiikhu xadiidka gudbinayo, samictu iyo xadaanii, samicna iyo xadaanaa, intaba waad isticmaalaysa, laakiin keebaa fiican oo xoog badan, ma samictu mise xadaanii? Shiikhaan ka maqlay buu midi leeyahy, ka kalena muxuu leeyahay? Xadaanii, isagaa ii sheegay. Xaafidku waa gooyo, wuxuu ihi samictu baa xoog badan, samictu ayaa xoog badan. Samictu waxay ku xoog badan tahay samictu iyo samicna waxaan ka ahayn shiikhaan ka maqlay looma isticmaalo, wax kale looma isticmaalo. Laakiin xadaanaa iyada madmadow baa soo gelaya. Maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya ninku inuu yidhaahdo xadaanaa, waa ninaan darsigaynala joogin oo ardayda ka mid ahayn oo magaalada jooga, dabeedna wuxuu leeyahay xadaanaa Sheekh Xasan ayuu leeyahy, inalamana joogo, laakiin muxuu uga jeedaa? Xadaa ahla Burco, reer Burco uu sheegay buu. Waana sidaa ka dhacday Xasan Al-Basri, imaamkii weynaa. Imaam weyn buu ahaa, laakiin ragga tadliiska badiyuu ahaa. Wuxuu yidhi xadaanaa Abu Hurayra. Marka can hadduu yidhahdo la aqbali maayo. Dabeedna wuxuu yihi xadaanaa Abu Hurayra, waxaana la og yahay inaanu soo gaadhin oo aan waxba ka maqal baa la ogyahay. Markii la baadhay waxaa la yidhi xadaanaa wuxuu uga jeedaa ay xadaa ahla albasra, isaguna waa Basri wey, Basru ka soo jeeda. Marka haddaanu nahay reer Basra xadiis buu noo sheegay, isagu laakiin lama joogin. Lakiin adigu maxaad u qaadanaysa inuu toos uga maqlo? Marka xadaa xaalkeedu waa sidaas. Waxaa taa sii xoojinaya xadiidkii qisadii Dajaal, oo Dajaal marka dadka uu imtixaamayo ayaa nin buu imtixaamaya. Dabeedna ninkiibaa wuxuu ku odhanayaa markuu calaamadihii ku ogaa, nin ahlicilmiya bu ah, wuxuu ku odhanayaa anta aladii, hadda waa xilliga Dajaal wey, innagaaban gaadhin weli. Wuxuu ku odhanayaa Dajaal anta aladii xadaanaa rasuulu llah, waxaa tahay ninkii rasuulka alle uu noo sheegay. Xadaanaa rasuul llah, xadaanaa rasuulullah yaa isticmaala? Saxaabadaa isticmaala. Ninkana aakhiru zamaan ku soo baxay, laakiin muxuu uga jeedaa? Anta aladii xadaanaa ay ummatahu, ummaddiina de waa ka mid soomaa isagu. Waxa weeye ummaddii uu nebigu u sheegay baan ka mid ahay wey. Xadaanaa rasuul llah.
Marka xadaa waxyaabahaas oo dhan baa soo gelay. Marka waxaa ka xoog badan samicnaa baa ka xoog badan iyo samictu. Qolada odhanaya xadaa xoog badan iyagu maxay leeyihiin? Dhinaca kale ka eegayaan. Waxay leeyihiin xadaanaa shiikhu inuu xadiidka kuu sheego oo uu kula doonaya laga fahmaya, laakiin samictu laga fahmi maayo. Oo shiikhu hadduu kuu diido xadiidka oo aad ka dhuumato oo aad gidaarka dabadiisa soo istaagto, xadaanaa dee odhan kari maysid, laakiin waxaad odhanaysaa samictu, waad maqashay, dhagahagaad ku maqlaysa, xadiidkuna shiikhuna kula dooni maayo. Oo sida dee ku dhacday Imaamu Nasaa'i oo kale, way noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka iyadana ixtimaalaadkaasaa ku sugan. Waxaa laga yaabaa ninaan xadiidka lala doonayn inuu meesha fadhiyo ama majliska laga caydhiyey oo shiikhu xadiiskiisa u diiday, dabeedna intuu gidaarka soo istaago ama daaqadda ama daaha dabadiisa, dee samictu waa odhan karaa, soomuu maqal waa odhan karaa, laakiin way ku adagtahay inuu yidhahdo xadaanii, waayo isaga ugalama jeedin. Waxyaabahaas o dhan baa ku sugan, lakiin sida saxiixa waa sida xaafidku sheegay, samictu baa xoog badan. Welibana fil imla, marka imlaha la joogo, xaaladda imluhuna xaaladaha kale way ka xoog badan tahay. Imluhu waa maxay? Inuu shiikhu u soo fadhiisto axaadiista inuu sheego. Marna shiikhiioo degdegsanoo waddada lugaynayaad qabatay, shiikh xadiis hebel ii sheeg cala sariic, idinkoo waddada lugaynaya uu kaaga gaadhsiiyey, way kala duwanta. Yo marka lala ballamo ee uu yeedhinaya axaadiista. Mudaakaradii baa la mida, axaadiis baa la isweydiinaya, la mudaakaroonay. Nin baa wuxuu sheegayaa xadiis ninka kale aanu maqal, dacfi baa ku jira. Marka xaalad xadiis la kala qaato waxaa la barwana xaaladda imlaaga, marka shiikhu u soo fadhiistay ee u soo diyaargaroobay ee uu yeedhinay, xaaladdaasay welibana sii xoog badantay. Shiikhu wuxuu yihi wthaaliu ka saddexaad iyo waraabicu ka afraad waa maxay? Akhbaranii iyo qara'tu calayhi, waa ku dul akhriyey. Waa liman mid weeye qara'a binafsihi, naftiisa waxa weeye u akhriyey. Fain jumica, haddii la jamciyo oo jamac laga dhigo, jamac sidee ku noqonaysa? Qara'naa oo kale, ama akhbaranaa oo macnaheeda joogta, ama qara'naa calayhi, waanu ku dul akrin, waa jamac. Sheikhu wuxuu yidhi fain jumica, haddii la jamciyo, fahuwa isagu kalkhaamisi, ka shanaad buu la mid yahay, ay isku xukum yihiin. Kii shanaadna muxuu ah? Quri'a calayhi wa ana asmac. Quri'a calayhi, shiikhaa lagu dul akhriyey, wa ana asmacu, anigoo maqlaya. Waayo ardaydu hadday badan yihiin dee midunbaa akhrinaya, kuwa kalena way dhegaysanayaan. Asalkuna waa sidaas. Marka ardayda mid ka midii uu akhriyayo, shiikhuna uu dhegaysanayo, u ogolaanayo, akhbaranaa waad isticmaali karta, ila waa jamce. Qara'naa calayhi, waanu ku dul akhrina, waad isticmaali karta. Laakiin maxaa ka fiican? Qofkii inuu yidhaahdo quri'a calayhi wa ana asmac, shiikhaa lagu dul akhriyey, aniguna kuwii joogay ee maqlayay baan ka mid ahay. Saddexdaas waa isku wada nooc wey. Waana siduu isticmaalayay Imaamu Nasaa'i. Imaamu Nasaa'i saaxibu sunan ayaa wuxuu yimi Masar buu yimi, wuxuu doonayaa axaadiis inuu wariyo. Markaa shiikhii uu doonaya axaadiista inuu ka qaato oo la yidhaahda Alxaarith ibnu Miskiin ayuu is yidhi axaadiis ka qaado. Dee ardayduna way isku shidaan, marar baa la isku jeestaa. Dabeedna niman baa shiikhii ku diro, waxay yidhaahdeen innahu yarfacu alkalaama ila asultaan, ninkani waa basaas bay yidhahdeen, madaxdu warka kaa gaadhsiinaya haddaad ku yara baydho madaxda. Hadda layf iyo wax la yska duuba iyo ma jirine, Waxa weeye ninkani warkuu qaaday oo dowladda u geynay ayaa shiikhii lagu yidhi. Sideedana dadku way ka sasaan haddii la ninkaasi warkuu qaadaa khatar wey. Dabadeedna shiikhii wuxuu yihi yaanu xalqadayda soo fadhiisan. Nasaa-ina dee safar buu usoo galay, isagaanu u socday inuu axaadiis ka qaato. Shiikhuna wuxuu u fadhiyaa xalqad, axaadiistii baa laga qaadanaya. Dabeedna muxuu sameeyey? Daaha dabadiisuu soo galay. Ardaydu shiikhii bay ku dul akhriyaya, shiikhuna waa u fasaxaya. Dabeedna muu odhan akhbaranaa iyo qara'naa calayhi iyo wixii la mida muu odhan. Nasaa'i markuu ka warinaya Alxaarith ibnu Miskiin wuxuu odhanayaa quri'a cala Alxaarith ibni Miskiin wa ana asmac, waxaa lagu dul akhriyey anigoo maqlay, waayo looma ogolay, looma ogolay. Sidaa awgeed akhbaranaa iyo uu iska daayey, uu iska daayey. Xaaladaha waxaa la isticmaalayaa xaaladda cardiga, alqiraa'atu cala shaykh, saasaa loo soo warinaya. Ma bannaan tahay xadaana? Way bannaan tahay, laakiin waa in la qaydaa. Samictu ma bannaan tahay? Ma bannaana. Miyaad ka maqashay sheikh? Waxba kamaad maqan. Markaa samictu sax maa, laakiin xadaanaa waa la ogolay, iyadu way ka sahlanta. Laakiin maxaa la odhanaya? Xadaanaa qiraa'atan calayh. Akhbaranaana iyada waa mulaq, waa qayd, iyadu uma baahna, waayo inta badan cardiga loo isticmaalaa. Kaasina waa kii labaad wey. Shiikhu wuxuu uhi walimbaau, imbaagu ambani bimacna alikhbaar buu la mid yahay, ilaa fii curfi lmutaakhiriina, qolyihii dambe wixii ay isla garteen mooyaane ee curfigooda noqday. Fahuwa kuwa mutaakhiriinta ah wuxuu noqday imbaagii lilijaazati, ijaazada in loo isticmaalo, kacan xaal ay la mid tahay. Shiikhu halkan wuxuu ku tilmaamayaa amba'anii ama amba'a fulaan iyo wixii la mida marka la isticmaalayo, ama amba'ana fulaanu goormaa la isticmaalay. Sheikhu wuxuu ihi amba'anaa waxay la mid tahay xagga luqada iyo xagga isilaaxa muxadisiinta labadaba, waayo naba iyo khabar waa isku mid, akhbaranii iyo amba'anii waa isku mid, waa isku mid. Uu ii warramay wey xagga luqada, isilaaxanna waa sidaas, waa bimacna alikhbaar, akhbaranaa bay la mid tahay. Marka shiikha marka lagu dul akhriyo ayaa la odhanayaa amba'ana ama akhbarana, ama amba'anii ama akhbaranii, waa isku mid, waa mutaqadimiintii. Laakiin qolyihii dambe akhbaranaa waxay u daayeen xaaladda shiikha lagu dul akhriyay, amba'anaana waxay u isticmaaleen ijaazada. Marka shiikhuu yidhaahda ajaaztu, waan idin fasaxay xadiiska inaa iga warisaan, marka xaaladda ijaazada ayay amba'a u isticmaaleen xilliyadii dambe ee ijaazadu badatay. Can xaalay la mid tahay, yani xilliyadii dambe can waxaa loo isticmaalay iyadana ijaazada, oo ninku hadduu yidhaahdo can fulaan ay ajaazanii, waa ii ijaazeeyey baa macnuhu dhacay qolyihii dambe. Sidaas oo kale ayay amba'a noqoto, wailaa asalkeedu akhbaranii bay la mid tahay. Sheikhu wuxuu ihi wacancanatu lmucaasiri. Weli waxaa inoo socda siyaqdii la isticmaalayey, shaafahanii iyo kataba ilaya iyo kuwii la midkahabaa inoo soo socda, laakiin maadaama can la sheegay axkaamtii can wax ka mida ayuu sheikhu halkan ku tilmaamaya. Wa cancanatu lmucaasiri, kii waxa weeye mucaasirka la ahaa raawiga kuu ka warinayo cancanadiisu, yani labadii isku xilliga ahaa ee wax kala warinayay, ardaygu markuu can isticmaalayo ee mid la xilliya la casriya can uu isticmaalayo, maxmuulatun waxaa lagu qaadaya cala asamaac, maqal baa lagu qaadaya, ilaa min almudallisi, kii mudalliska ahaa mooyaane, kii wax qarinayay ee canta wax inoo dhex gelinayay, isagaa laga aqbali maayo. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa la shardinaya hubuutu liqaa'ihima, Labadoodu inay kulmaan sugnaanshaheeda la shardinaya. Ardaygii canta isticmaalay iyo shiikhii uu canta u isticmaalayay inay kulmaan baa la shardinaya. Walow maratan, ay walow kaana alliqaau maratan, kulankaasi mar keliyaba ha noqdo, hal marba ha kulmaan. Wa huwa almukhtaaru, waana sida la dooranayo. Masaladan waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa cancanat lmucaasiri. Horta mudalis marnaba la aqbali maayo. Can haddii la isticmaalo oo ninka can isticmaalay uu mudalis noqdo, tadliiskana horeynu soo sheegay, oo ninka waxaa weeye shiikhuu axaadiis ka maqlay ama uu la kulmay ayuu ka warinayaa axaadiis aanu ka maqal isagoo can isticmaalay, isagoo can isticmaalay, kaasaa mudalis la yidhaha. Marka waa inuu la kulmay ama axaadiis ka maqlay. Hadduu ka maqlay da uu la kulmay, axaadiis ka maqlay, laakiin hadda wuxuu ka warinayaa axaadiis aanu ka maqal, wuxuuna isticmaalayaa can. Ka waxaa la yidhaha mudalis baa la yidhaha. La aqbali maayo hadduu can isticmaalo. Hadduu tadliiskiisu tadliiska uu isticmaalay naadir yahay, waa la aqbalaa. Haddii la ogaaday dadka uu qariyey dad hiqaada inay yihiin, laa yudallisu ila can hiqaat, iyadana waa la aqbalaa, laakiin waa xaalado yar. Hadduu tadliiskiisu badan yahay, la aqbali maayo. Ka halkaa inaga dhig. Waxaa soo hadhay nin can isticmaalay, laakiin shiikhuu can uu u isticmaalay isku xilli bay nool yihiin, isku xilli bay nool yihiin. Cantiisa ma la aqbalaya? Tadliisna kuma naqaan, tadliisna kuma naqaan. Marka ninaynaan tadliis ku aqoon ayaa wuxuu yihi can fulaan buu, fulaankii baynu eegnayo, isagii mucaasir bay noqdeen, isku xilli bay noqdeen, dad ay suuragal tahay inay kulmaan oo isku xilli wada nool. Tusaale ahaan, midina Makuu joogay, midina wuxuu joogay Ciraaq buu joogay, xoogaa masaafa udhaxaysa, laakiin waxay wada joogeen oo dunida ku wada noolaayeen 40 sano. Kii Ciraaq jooga miyaanay suuragal ahayn inuu soo xajiyo oo ninkan la kulmo axaadiis ka qaato? Waa suuragal, suuragal wey. Laakiin hadduu dunida daafaheeda joogo oo ay fog tahay muddada ay wada noolaayeenna 5 sano aysa soo gaadheen, xaaladaasoo kale de waxaa fog inaysa soo gaadhaan baa fog. Ma waxa ku filan bay leeyihiin inay suuragal tahay inay kulmaan, mise waxa khasaba inay kulmaan oo ay caddaatay inay kulmeen walow hal mar ha noqoto? Xaafidku waxa uu qaatay markii hore uu inoo sheegay waxa weeye inay isku xilli yihiin, samaac baa lagu qaaday. Can hadduu isticmaalo oo aan la ogaan inuu la kulmay, waa la aqbalay. Wa qiila buu yidhi, qiilku inta badan muxuu tilmaamaa? Dacfi buu tilmaamaa. Waxa la yidhi waxa khasaba inay kulmaan walow hal marna ha noqotay, laakiin wuxuu ihi qiilkaasaa huwa almukhtaaru, sida la dooranaya ah kaasuu qaatay. Waana halka Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay isku khilaafeen. Imaamu Albukhaari wuxuu taagan yahay labada isku xilliga hadday can isu isticmaalaan, waxa khasaba inay walow hal marna ha noqotee liqaagu inuu sugnaado oo ay kulmaan baa khasaba. Waana sida shiikhiisu uu qabo Caliy bnu Lmadini, a'immadii nuqaadda ahayd, a'immatulcilalna ay ku tageen qadiiman. A'immadii dambana Ibnu Xajar, Khatiibu Lbaqdaadi, Ciraaqi, Suyuuti, a'immadii mustalaxee waaweynaayee dambana waa sida ay ku tageen. Qadiimanna waa sida lagu tegey in loo baahan yahay liqaa, in loo baahan yahay liqaagaasi, kulankaasi hal mar ha noqdo. Waxaa khilaafay Imaamu Muslim. Imaamu Muslim isagu wuxuu taagan yahay Haddii ay suuragal noqoto inay kulmaan, taasaa ku filan. Marka cantii waa la aqbalaya, xataa hadday sugnaan weyda inay kulmaan waa la aqbalay. Imaamu Muslim kitaab buu ka qoray, aad buu ugu dooday, wuxuu yihi masaladu waa ijmaac. Shiikhiisii Bukhaarina aad buu ugu dhaleeceeyey, walow aanu magacaabin, uu ku fogaaday, meel adagna waa iska taagay. Masaladuna waa ijmaac buu, kulan in la shardiyaana wax jira maaha buui. Waa Imaamu Muslim, ijmaacna waa ku soo naqliyey. Dhinaca kale Imaamu Albukhaari culimaa difaacay oo iyaguna yidhi Imaamu Muslim qardajeex buu wadaayo, waa ijmaac in liqaa in la shardiyaa ay tahay laabudda minhu. Marka waa masaaisha cajiibkaa ee labada dhinacba ijmaac lagu soo naqliyey. Liqaa ma la shardinayaa? Waa sida Bukhaari, ijmac baa lagu soo naqliyey. La shardin maayo liqaa hadday isku xilli noqdeen, la shardin maayo, waa sida Muslim qabo, iyadana ijmac baa lagu soo naqliyey. Laakiin sida xoogga badani waa sida Imaam Albukhaari. Inaa xasuusataan mooyaane, watatafaawatu rutabuhumaa, soo maynaan soo marin? Saxiixa iyo xasanka rutbadiisu way kala xoog badan tahay. Marka waxaynu u tusaalaynaynaa Bukhaari iyo Muslim, waxaynu nihi waxaa xoog badan Bukhaari. Masaladana ka mida waxyaabuu ku xoog badan yahay. Bukhaarina wuxuu leeyahay liqaa waa in la helaa, Muslimna waa inay isku xilli noqdaan. Keebaa xoog badan? Dee liqaagaa xoog badan, waxyaabaha Bukhaari ku xoog badan yahay. Masalada intaasaynu ku dhaafayna. Shiikhu wuxuu ihi wa atlaquu, waxay ilaaqeen almushaafahata bay ilaaqeen fi lijaazati almutalafadi biha, ijaazadii lagu dhawaaqayey. Ijaazadii waa taynu hore usoo sheegnay. Shiikhu wuxuu odhanayaa ajaztu laka, hebelow waxaan kuu ijaazeeyey marwiyaati, axaadiistayda. Ama wuxuu odhanayaa ardaydoo dhan buu ku odhanayaa ajaztu lakum, waxaan idiin fasaxay marwiyaati, axaadiistayda inaa iga warisaan. Markaasoo kale maxaa la odhanaya? Shaafahanii hadduu keligii yahay. Hadday jamac noqdaanna shaafahanaa baa la odhanaya. Waa ijaazadii. Wa atlaquu, waxay ilaaqeen oo isticmaaleen markay gudbinayaan almushaafahata, lafdiga mushaafahada, shaafahana iyo shaafahana, fi lijaazati almutalafadi biha, ijaazadii lagu dhawaaqay. Wlmukaatabata, ay wa atlaquu, waxay kaloo isticmaaleen almukaatabata, lafdiga mukaatabada, fi lijaazati almaktuubi biha, ijaazadii laysu soo qoray, oo bimacnaa inuu u soo qoro shiikhii ardayga ajaztu laka, hadda afka kamuu odhan ajaztu laka an tarwiya canii axaadiii, qoraal buu ugu qoray. Ardaygii waxa gaadhay ma dhawaaq baa mise waa qoraal? Qoraal baa gaadhay. Ardaygu odhan maayo shaafahani, ilaa afkiisa kamuu qaaday. Muxuu odhanayaa? Kataba ilaya. Hadday jamac yihiinna kataba ilayna, ama katabanii, wuxuu ii soo qoray, ama katabana, wuxuu noo soo qoray. Wlmukaatabata bay isticmaaleen fi lijaazati bay u isticmaaleen almaktuubi biha, ijaazadii aan lagu dhawaaqine laysu soo qoray. Washtaraduu, waxay u shardiyeen fii sixati almunaawalati, kitaabka in laysu dhiibo ansaxaadiisa, in layska wariyaa inuu ansaxayo, iqtiraanaha, inay ku lamaanaato bilidni biriwaayati, ijaazo, alidnu biriwaaya waa ijaazadii, ijaazo inay la socoto. Tanna waa munaawalo, shiikhii buuggiisii ama kitaabkiisii ayaabuu gacanta kaaga dhiibay. Hoo buu ku yidhi, milkan aw icaaratan, ama waabuu ku siiyey oo wuxuu ihi koobi baan ka haysta ya, ama uma baahniyo, sida faatixadaan u haya, qaadaba buuggayga qaado, uu ku milkiyey. Ama wuxuu ku yidhi qaado, soo qoro, kadib ii soo celi, soo koobiyeyso, intaad muddo haysatay ii soo celi. Munaawala la yidhaha. Kitaabkiibuu gacanta uga dhiibay. Shiikhu wuxuu uhi waxaa u shardiya markuu warinayo, si uu u wariyo, alijaaza inuu haysto, oo bimacnaa uu yidhaahdo hada kitaabii Farwihi canii wa acidhu ilaya, ii soo celi, ama wakhudhu, sidaa ku qaado. Waa inuu ijaazo u raaciya, irwi canii inuu yidhahdo. Waxaa la mida ardaygiibaa wuxuu soo helay kitaab shiikha beri hore ka lumay, kii wijaazadii oo kale ayuu soo helay. Dabeedna shiikhiibuu u keenay, wuxuu uhi shiikhii kitaabkanaan soo helay, waana khadkaagii. Dabeedna wuxuu ihi adintu laka, qaado, iga wari, iyo wixii la mida. Wa hiya arfacu anwaaci alijaaza, ijaazada noocyadeeda ta ugu sarraysa wey. Bal culimmada qaar waxay yidhaahdeen samictu bay la mid tahay. Mar hadduu kitaabkiina kuu dhiibay, iga warina uu ku yidhi, iyo markii aad dhegaysanaysay ee aad ka gaadhgaadhsiinaysa, waxa laga yaaba wax kaa dhex baxaan, shiikhu dedejiyo, wax ku dhaafaan baa laga yaaba. Laakiin kitaabkii uu qoray hadduu kuu dhiibo waabay ka xoog badan tahay bay yidhahdeen. Qaar waxay yidhahdeen tucaadilu samaac, samaacay u dhigantaa. Laakiin waxaa laysku waafaqay ijaazooyinka kala duwan, ama kitaaba ha noqoto ama ijaazadii caamka ahayd ha noqoto, intaba inuu ka xoog badan yahay. Wa hiya arfacu anwaaci alijaaza. Shiikhu wuxuu ihi wakada, sidaa waxaa la mida, ishtaraduu waxay u shardiyeen alidna fasax fi lwijaadati, wijaadadii kitaab la helay, horeynuu soo macnayn, waalwasiyati bilkitaab, iyo kitaabka in laysu dardaarmo, iyo waliclaam, in lays ogeysiiyo oo uu yidhaahdo kitaabkaa anaa warinaya, axaadiistaydii baa ku jirtay ogow, ama waan u dardaarmay hebel kitaabkayga, ama kitaabkiisii baad soo heshay. Intaba waa inaad ijaaza u haysataa, haddii kale warin maysid, haddii kale warin maysid. Wailaa haddii kale falaa cibrata, tixgelin male, bidalika arrinka, ma warinaysid, laguma ogola. Laakiin waxaad odhan kartaa wajadtu fii kitaabi fulaan, kitaabkii hebel baan helay, waxaasaa ku yaalay. Ama waxaad odhanaysaa awsaa ilaya wa fiihi, waxa ku jiray. Ama wuxuu odhanayaa aclamanii, wuxuu ogeysiiyey, laakiin ka warin maayo shiikha, eraygii buu isticmaalaya xaqiiqadu ahay. Wailaa haddii kale, haddaanu fasax haysan, ijaazo haysan, falaa cibrata bidalik, riwaayo la tixgelinaya ma aha. Waxay la mid tahay kalijaazati alcaama, waa ijaazadii caamka ahayd. Ijaazadu mar waxay noqotaa caam almujaazu lahu, marna almujaazu bihi. Shiikhu waa mujiiz, waa ka wax ijaazaynaya, laakiin waxa la isu ijaazaynayo waxaa la yidhaahdaa mujaazun bihi baa la yidhahdaa. Mujaazun bihi, kitaabkayga, saxiixulbukhaariga, axaadiistayda, mujaazun bihi wey. Mujaazun lahuna waa ardaygii. Marka mujaazun bihi caam hadduu noqdo dhib male, dhib male. Waxaan idhi ajaztu laka hebelow kulla axaadiiii baan kuu fasaxa, waa boqolaal kun oo xadiis, dhib male almujaazu bihiga hadduu caam noqdo. Laakiin haddii ka loo ijaazaynaya uu caam noqdo lama ogola. Oo haddaan idhaahdo ajaztu lijamiici lmuslimiina fi lcaalam, muslimka caalamka jooga, lagaa yeeli maayo. Ama hadduu yidhaahda ajaztu lisoomaaliyiina fi kulli makaan, wixii af Soomaaliga ku hadla ama Soomaali meelay joogtaba waan u ijaazay, la yeeli maayo, waa caam. Culimada qaar waxay yidhaahdeen haddii uu yaro koobo oo uu yidhaahdo ajaztu lilculamaa'i bimakka, dadka Maka jooga, welibana dhammaantood maaha, culimada Maka oo keliya, taa waa la ogol yahay baa la, waayo culimada Makay waa kooban yihin. Culimada Burco hadduu yidhaahdo dee waa in yaroo kooban, ummadda wada culimo maaha, yaa culimaa dee waa la tirin karaa, kuwaas waa la ogol yahay baa la, waana caam, laakiin waa caam kooban, lama ogola alijaaza alcaama. Walilmajhuuli, iyadana waa la celinaya, alijaazatu lilmajhuul. Ninbaa wuxuu yidhi ajaztu limuxamed. Maxaa la yidhahdaa Muxamed? Ma Muxamed ibnu Ismaaciil ba, mise Muxamed ibnu Isxaaq, mise Muxamed Jaamac, mise waa Maxamed Cilmi, mise waa Maxamed Geedi? Maxameddo badan baynu haynaa. Kaa maxaa la yidhahdaa? Shalay baynu soo dhiganayn. Ya magaciisi muxuu ah? Muhmal baa la yidhahdaa. Magacii waa la sheegay laakiin la garan maayo. Hadduu yidhaahda ajaztu limuxamed waa la celinaya.
Maxamedkiina la garan waayo. Waxaa la mida mubham hadduu ka dhigo, ajaztu liaalibin min ulaabi, arday ardaydayda ka mida baan u ijaazeeyey, lama yaqaan. Ajaztu lirajulin, nin baan u ijaazayey, waa mubham, laga yeeli maayo, waa ijaazatu majhuul baa la yidhaha. Walilmacduumi, kii aan dhalan ee aan jirin wax ma loo ijaazaynay? Wuxuu yidhi ajaztu, aduu kula hadlaya, waa nin meesha fadhiya, liman sayuuladu laka, ubadka lagu waaba goblan baa laga yaaba hadduu doono, ya wax dhalan doonana Ilahay baa og. Ajaztu liman sayuuladu laka, ka dhalan doona ee kuu dhalan doonaan ijaazo sii siiyey, lama ogola. Alijaazatu lilmacduum baa la yidhahda. Culimada qaar waxay yidhaahdeen haddii mawjuud la raaciyo dhib male, oo hadduu yidhaahda ajaztu laka waliman sayuuladu laka, adigaan kuu ijaazeeyey, ka aad dhashayna waan u ijaazeeya, dhib male bay yidhahdeen. Oo waxa weeye wuxuu dabagelayaa aabbihii buu dabagelayaa bay yidhahdeen. Laakiin macduum isagana lama ogola. Cala alasaxi marka lagu socdo qowlka sixada badan, fii dalika kaa dhammaantii waxaasoo dhani waa cala alqowli asaxiix, aqwaal kalea ku jirta, laakiin kaa saxiixa baynu ku soconaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.